Wasiirka cusub ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, iyo wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa si wada jira u soo dhoweeyey xilka qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay, iyagoo ka warramay in xilka qaran ee loo dhiibay ay ku gudan doonaan xilkasnimo iyo daacad.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha ii magacaabay ama ii gartay xilkan. Ana waan ku qanacsanahay anigoo dhallinyaro ah inuu ii magacaabo, waan ku qanacsanahay, waanan ogolahay, waanan soo dhoweynayaa inuu ii magacaabo wasaaradda dalxiiska. Intaasaan ku faraxsanahay, waanan ogolahay.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa, waan uga mahad celinayaa, mahad aada u ballaadhan aan uga jeedinayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ii gartay inaan noqdo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo horena uu madaxweynuhu iigu gartay 4-tii bishii afraad ee 2016 inaan noqdo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka. Madaxweynaha oo labadan xil mid walba isagu ii gartay, aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Aniguna diyaar baan inaan qarankayga u shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa in sida waajibaadka dastuuriga ay qaranku ifarayo inaan u gudan doono xilkaa.